Garoonka Ugaas Khaliif ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta diyaarad xamuul ah oo gargaar u siday dadkii ka barakacay fatahaadii Beledweyne ayaa ku burburtay kadib markii la sheegay in diyaaradda ay lugaha u bixi waayeen dhowr jeer oo ay garoonka ku dulalaabatay. Kadib duulihii diyaaradda waday wuxuu go'aansaday inuu dego. Waxaa la sheegay in markii ay garoonka ku soo degtay kadib ay ku dhacday buur garoonka gudihiisa ku tiilay, taasinay sababtay in dab qabsado diyaaradda. Dadkii saarnaa waa ay ka badbaadeen, ma jirin wax dhimasho oo lasoo sheegay, hase yeeshee iyadii iyo wixii saarnaa ay halkaasi ku basbeelay. Garoonka Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraanba ma lahan gaadiid dabdamis. Waa sababtii keentay in lagu guuldaraso in diyaaradda wax gargaara ama dadaal oo dabdamis ay hesho. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Cali Maxamed Dheere, ayaa ka warramaya burburkii diyaaradeed ee maanta dhacay, iyadoo aad kadibna maqli doontaan xildhibaanada gobolka oo aan ka waraysanay sababtii Hiiraan wax loogu qaban waayey.
Horta marka hore, Xuseeno, waa mahadsantaha, waan ku salaama adiga, idaacadaada Kulmiya, bahda idaacadda Kulmiyaba. Marka xigtana, haddii aan hore usii galo, Beledweyne waxaa ka dhacday maanta diyaarad ayaa kusoo dhacday. Diyaaradda intaysan dhicin ka horna waxay kasoo baxday Jabuuti. Waxay waday ama macaawino raashin iyo isugu jiro dad bacayaal iyo waxsaas ah, teendhooyin. Waxayna u socotay dadkii waagii dhawata biyaha fatahaada saameeyeen. Markay soo baxday ay timid eelaboorkana, cagihiyaa u fidi waayey. Cagihii markay u fidi waayeen, laba jeer ay diyaaradda garoonka ku kor noqnoqotay. Kadib kabtanka go-aan buu qaatay, diyaaradda wuu soo dejiyey. Markay soo degatay ayaa eelaboorka, hadee waad og tahay gobolada inta badan aada uma dayactirno eelabooradooda, dalcad yar ayay baalka ku dhufsatay, way gubatay, dabaa qabsaday, diyaaradda dabaa ka kacay. Alxamdulilah, gobolkii iyo degmo iyo gobol iyo statekiiba intaba wixii meesha Beledweyne ku sugnaay gurma degdegaha loo fidiyey. Saddex qofoodaa saarnayd, saddexda qofoodna waa laga badbaadiyey, dhaawacyo yaryara gaaray. Alxamdulilah, wayna fiican yihiin, aada u wanaagsan yihiin. Diyaaradina sidii ku gubatay, agabka saarnaayna wuu gubtay.
Maxaa weeye marka, wasiir, agabkay wadda teendhooyin marka laga reebo, maxaa kaloo ay wadda?
Waxay waday raashin isugu jiro bur iyo bariis iyo baasto iyo sokor.
Waaya, waxaad tiri waa loo gurmaday. Maxaa weeye gurmadka aada u samayseen Hirshabelle ahaan dadkii diyaaradda ku jiray iyo diyaaraddiiba?
Waxaa loo sameeyey waxay ahayd, yacni dadka rakaab ma saarnayn, dadka saaran inaan ka gaarsiino intaynan dadka gaarin. Waayo annaga haddii gobolkaas aan ka hadlo, ma yaalo wax dabdamis ah, mana yaalo agabka diyaaradaha islamarkii emergency hadduu yimaado laga gaarsiin lahaa ma yaalo. Balse waa ku raad joognaa in aan Hirshabelle ahaan agabkaas iyo inaan diyaarino, waa ku raad joognaa, waan ku soconaa, laakiin hadda ma noo diyaarsanayn. Marka emergencyga loo fidiyey waxay ahayd in dadka naf iyo hanti waa kala bedelan tahay, in nafta aan badbaadino ayaa ku guuleysanay. Gurmadka loo fidiyna taasi ahayd.
Waa mahadsanta. Marka maxaa keeni kara, wasiir, in gobolkii Hiiraan oo dhan, weliba gegadii diyaaradaha oo halka garoon ee magaalada ku yaala ama Hiiraan, ay lahaan weydo dabdamis? Weliba xog waxaan ku haynaa in Hirshabelle oo dhan ba aan laga helin.
Horta qofkii ku yiraahdo Hirshabeelle lagama helo dabdamis, horta beenuu kuu sheegay. Caasimadda wuu yaalaa dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar, Beledweynena wuu yiilay, balse hadda ma diyaarsanaynoo xoogaha waxaa moodaa in ay ka hadlaysnayd.
Waaya, marka maxaa cashir oo aad ka baran kartaan, cashir noocee ayaa ka qaadan kartaan dhibaatadii maanta dhacday?
Wallaahi waxyaabo badan. Horta adduunku markay wax dhacaan ayaa wax kasta laga gaashantaa. Waxay noqonaysaa marka in awalba waan ku tala jirnay, laakiin inaan hadda culayska saarno ka wasaarad ahaan ilaa ka gobol ahaanba, inaan culayska saarno garoomada Jowhar iyo Beledweyne inaan dabdamis geyno. Buurarkan yararka oo maantaba diyaaradaas saameynta ku yeelatayna, garoonka guud ahaan in la dayactir lagu sameeyo waan ku raad joognaa.
Waana ka tashan doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo ka maamul ahaan.
Diyaaradda inay gargaar waday ayaa wasiir noo sheegtay, xog kalena waxay sheegaysaa in AMISOM ay u socotay. Maxaa keenay ama wadiiqada AMISOM ay halkan ku timid maxaa wey?
Ya.
In AMISOM diyaaradda u rarnayd oo Jabuuti ka timidna war baa sheegaya, idina waxaa sheegtay inaad gargaar ay waday. Ma
Maya, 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 gargaar ayay waday, taasna anigan ku xaqiijinayo. Marka wax kale oo dadkan kale un iska hadal haddii u hadlayaan ma sheegin, laakiin gargaar ay waday.
Ugu dambeyn, garoonka magaalada Beledweyne ee Ugaas Khaliif dhibaatooyinkan way ku raageen. Waa un diyaarad burburta hadda ku cusub mooye, mar walba garoonka waa xiran yahay, mar daadad ay kusoo rogmadaan, mar roob biyo dhigo iyo dhibaatooyin kaleba wuu la daala dhacaya. Ma la awoodi waayeen garoonkaas xoogaa yar oo dayactir xataa loo sameeyo haddii la hagaajin karin?
Garoonka hawsheeda waa wadnaa. Sanadkan hadda dhexdiisa ayaan dayactir lagu sameeyey webiga markuu biyo badan soo dhaliyey, dayactiraan ku sameynay. Haddana waan wadnaa weli hawshii oo lagama seexan, roob unbaa jiro, waa dareemi kartaan. Marka garoonka, labada garoonba, Beledweyne iyo Jowharba, shaqada in badan way ka socotaa, waana rajeyneynaa in garoomada internationalka aan ka dhigno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Hirshabeelle ayuu kaasi ahaa Maxamed Dheere, wuxuu ka hadlayey dhibaatadii iyo burburkii diyaaraddaasi gaaray. Haddaba gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobollada Soomaaliya ku yaalla kuwa ay nolosha ugu daran dadkeeda ay wajahayaan. Soo kabasho ma jiro gobolka si la mida gobollada kale. Garoonka magaalada Beledweyne mar biyo ah roobka ayaa gala, mar webiga ayaa ku fataha. Garoonka sidiisa kale baaba iyo dhibaatooyin xoog leh ayuu wajahayaa. Garoonkaas waxaa ka sii daran dadka ku nool magaalada Beledweyne oo lixdii biloodba mar ama sanad ka yarba laba mar ka barakaca magaalada Beledweyne oo fatahaad ay harqiyeen. Kuwa ayaa u dhinta, kuwa kale weli duleedka magaalada ayay ku dhiban yihiin. Gobolkaas amni kama jiro, nolol iyo adeeg bulshana kama jirto. Sidaas oo ay tahana waxaa ka soo jeeda xubno miisaan iyo magac weyn ku dhexleh dowladda Soomaaliya iyo dowladihii kale ee ka horreeyaba. Ganacsato iyo maalqabeenno ayaa gobolka ka soo jeeda iyo aqoon-yahano badan. Waxay dad badan isweydiinayaan waa maxay sababta gobolkaas loo hagrado wax loogu qaban waayo. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka tirsan yahay, gobolka Hiiraan ayuu ka soo jeedaa ama deegaan doorashadiisu tahay. Waxaan weydiiyey sababtii keentay in Hiiraan dowladii is xigay ay wax u qaban waayaan.
Wallaahi adeer, Ilaahay baa fududeeya. Dowladda dhib weyn baa gaaray, nacam, laakiin hadda wax naf oo ku go-ayna looma sheegin, waana ka xunnahay siday wax u dhaceen. Marka xigtana dee waa dhib un mar kastaba la iska filahay, mar roob yar ku doo iska xiranto, maray fatahaad soo baxdo, mar eeraboorka aan laga degi karino, xaalkiisa muddaba saasuu iska ah. Waa ku ogeyn dhib noocaanay ka badan inay dhici karaan. Waxaa intaas dheer, dowladda markii dabka uu qabsaday, dab dhinaca uu ka qabsaday, waad arkaysay dhibaatada ka jirtay, sida biyaha loogu yani daminhayay. Dabdamis ma yaalo magaalada walaa eeraboorka midna ma yaalo. Marka gobolkaasi horena wax in badan baan u dhahnay, xildhibaanadii matalan aniga ka midka ahayna waa waxa weeye waxba waa ka qaban weynay. Markan akhbaarta iyo dhibaatada iyo waxqabadka xildhibaan asaga si shaksi wax uma qaban kara, dowladda u gaarsiiyey unbay ahayde. Muxaafad iyo mucaarad saan u leenahay, haddii akhbaartii la gaarsiiyey, dowladda aanan dan badan ka lahayn gobolkaas baa joogta. Waxaan Ilahay ka rajaynaa mid ka khayr badan inuu Ilaahay noo keeno.
Ma dowladdan oo keliya ayaa fariintiina qaadi weyday mise xilliyada dee way kala duwanaayeen mudday soo jirtay, dowladihii horena way qaadan waayeen?
Wallaahi adeer, ma aha waxaan hadda ka shallaynayna ma aha, waa intii tabarteena intaan akhbaar gaarsiin karna waa gaarsiinay, laakiin dee waqtigooda iska gabagabay, annagoo dhan waqtigeena gabagabe. Xildhibaano naga khayr iyo fadli badan iyo kuwa xukuumaddaani ka khayr badan Rabbi subxaana watacaala ha noo keeno. Xildhibaanadu waxay wax ku gaarsiiyaan dowladday, akhbaarta gaarsiiyaan oo xaqiiqada jirta meesha gaarsiiyaan. Iska dhaaf gurmadkii caalamka uu soo sameeyey ayaa ka suuroobi weysay dowladda inay gaarsiiso gobolkaasi, oo ay ka mid tahay lacagihii fatahaadaha loogu talagalay oo ka mid ah tii lacagtii Chinaha u dambaysay dhiibtay $1,500,000. Yani xeshood ma jiro adeer maxaan dowladdan dowlad ka khayr badan gobolkaas aaday wax kartay, ummadda dhanna way ujeedaa. Waxaan Ilahay ka rajaynaa mid ka khayr badan inuu keeno.
Marka dowladda adiga qayb ka ah iyo xildhibaanada kale ee saaxiibada ee gobolka laga soo doorto, yaa weye cidda aad u tagteen oo aad la wadaagteen dhibaatada gobolka ka jirta ee wax ka qaban kari weyd?
Adeer, intaan la kulanay ma soo tiri kara, horena waan u sheegay marar badan oo aanan ahayn mar iyo laba iyo saddex. Annagoo 9 xildhibaana waxaan u tagnay ra-iisul wasaaraha oo dhibaatada noocan aan wax u sheegnay. Mar kale inta annagoo 25 xildhibaan ahoo.
Reer Hirshabeelle iyo reer Hiiraan isugu jirno aan u tagnay oo keliya fatahaad iyo dhibaatadii magaalada Beledweyne ku dhacday iyo Jowhar iyo Mahada iyo kulli soo wada ugu tagnay. Yani haba yaraatee wax daryeel uu ra-iisul wasaaraha hoosteena ka qaaday ma jirin. Wakadalika waxaan u tagnay annagoo reer Hiiraan madaxweynaha, xildhibaanada saaxiibada ee khaas ahaan ugu tagnay madaxweynaha oo cabashadeenna iyo problemkeena aan gaarsiinay. Marka ma wax qarsan ma ahayn, mana ahayn inaan qarinay oo dadka aan matalnana waan u sheegnay. Marka biikhtisaar adeersaan ku sheegay, meeshaasi dowladeena haba yarata wax daryeel u haysa malaha iyo dan ay ka leedahay malaha.
Waa mahadsantahay, mudan xildhibaan. Haddii dee xukuumaddii ay wax qaban weyday iyo madaxtooyadii oo aad idinku ka tirsaneedeen oo ahayd inaad fariintu reer Hiiraan gaarsiisaan, soo ma ahayn gobolka waxaa ka soo jeeda aqoon-yahano iyo ganacsato maalqabeenno ah inay is abaabushaan oo dadkii aad isku dabaridaan si naftooda iyo deegaankooda wax ugu qabtaan?
Waa la abaabulay dadka, waana abaabulan yihiin dadka. Hadda anaa un iska hadlayo oo yani eedayntii mar kale dowladda iskaga celinhayo oo adiga dee waraysigii xaqiiqadii ka run sheegahaye. Shacabku way isku tashteen, waad la socotaa, lacagihii ay urursadeen, jeebkoodii lacag ka urursadeenay. Dadaalko dee shacabna waad garan kartaa wuxuu qaban karaa iska yar, milyan iyo 2 milyan iyo oo doolar ay haystaan oo milyan iyo xoogaa bay haystaan, 2 milyan wax dhiman bay haystaan, waxba ma u tarto. Laakiin dee at least dad dadaalay un iska dheh intii tabartooda ay dadaal u hayaan. Markii u dambaysa madaxweynuhu tagay, tagistii uu tagay waataan ka sheekaynay mar labaadoo yani biyaha unbuu lugaha intuu gashtay oo ilaa hanqawga markii u gaaran oo meeshan khatar wey, waa gurmud bay u baahan tahay, oo ku mahadsan yahay gurmud u baahan tahay tuu yidhi adduunka kasoo oo usoo gurmaday oo Soomaali fara badan usoo gurmatay oo dowlad goboleedyadii usoo gurmadeen oo Somaliland usoo gurmatay oo Jabuuti laga soo gurmaday. Laakiin de hadalkiisa un baa mataqaanaa intaas lagu helay hala soo gurmaday oo yirina China wixii ay soo gurmatay dowladeena la wareegtay. Midaan hadda mar kale kuu sheegay. Marka adeer, ma wax qarsan ma jiraan, shacabku waa isku tashan oo hayaan. Insha Allahuna mar kale annagoo shacabkeena dhex soconno, hor soconno, waa isku tashanayna insha Allah.
Laakiin waxaa xog kale aan ku haynaa in de lacago dowladdu dhexay ku yaboohday, dowladaha dariska ama deeqbixiyaashu ku yabooheen, in maamulkii meesha ka jiran loo dhiibay, ayadiina ay dhaqaaqi kari weyday. Soomaha marka inaadan eedu dowladda keliya dusha laga saarin.
Lacagtaha dariska laga soo dhiibay sida tii Jabuuti oo kaleente, wakti ay xeerii faldaan kala dhaceen oo sanad ka soo wareegatay baa dowladda sidii loo daba socday oo dagaal iyo tension loogu daba socday soo wareejisay. Wixi ay soo wareejisay waa ku mahadsan tahay, laakiin wax kaloo ayaga ay ku kaalmeeyeen ma jirin. 500,000 oo dollar oo kale dowladda laga filayay way ku dartay, yes, oo ay ballan qaad dowladda. Laakiin hadde tiriibyadii kaleentay hadda tii u dambaysay wixi ay u ballan waxba maynan ballan qaadinba. Ra-iisul wasaarahana weligiibaba teginba magaalada, madaxweynahana tegistii uu tagay wax kasoo kordhoo kaleento khayra ma jirin. Khayradhaantii uu khayra dhaamina wixii lacago badan loo soo yaboohay dowladda ay usoo dowladda kaleente shee usoo yabooheen nama soo gaarin, wayna bixiyeen si publica 1,500,000 oo dollar. Malaa kambeynka hadda soo galay waxaasay u isticmaali doontaa dowladda.
Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambayso, maxaa ku talinaysa? Waad leedahay reer Hiiraan iyo reer Hirshabeellaba way ku dhiban yihiin si deg deg ah looga gargaaro.
Hirshabelle guud ahaan waa isku wada xiran yihiin, dhibaatadana way wada haysataa. Maaha Beledweyne keliya inay dhibaato haysta. Maanta hadda dhibaatada Beledweyne ka dhacday iyo biyo fatahaadda kulli way soo wada gaartaa. Aniga waxaan ugu baaqayaa laba arrin: marnaba dowladdan intay joogto wax khayr ayaanay ka sugin oo ha isku tashteeno. Labo, Rabbi subxaana watacaala dowlad mar kastaba eeraboor iyo fatahaadaha noocaas oo kaleenta dawla gacanteeda weynta, Ilahay gacantiisa weynta baa wax ka qaban karto. Dowladda iyadoo sida aragta loo garab taagan yahay oo shacabkaas Beledweyne ama Jowhar inta udhexayso ay yihiin shacab oo muxaafad ah oo agtoodana aan laga tegin oo waxdan aanan laga lahayn, way arkeen muxaafadnimada iyo mucaarad macnaha ay leedahay, dantooda ha garteeno, dowlad macnada Ilaahay ha waafajiya, ha dhisteeno dowladda soo socoto.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ka tirsan. Wuxuu ka hadlayay dhibaatooyinka gobolkaasi Hiiraan shacabka iyo gobolkaba deegaankiisa ay wajahayaan.